Inaan ka sheegin waa ina foodhaadhay halkaas ku soo qoray ninka haddaad aaminaysaan, berrina waa la ansixinayaa. Badda Soomaaliya imaanayaan. Soomaaliyana xaggee u taqaanaan? Waa ilaa iyo Lowyacado ilaa iyo Raaskambooni. Somaliland weli Soomaaliyay ka mid tahay, adduunku saasuu aqoonsan yahay. Marka horta dadkani waxa weeye in maadareen miyir qab aan ku wada sheeg, anagu sidii dad miyir qabaan idinla sheekaysanayna, naga daaya waxyaabahan dee aad ka sheekaynaysaan. Ha, waxa weeye heshiiskaasi saasuu ku dhaqan galay, waynu arkaynaa dee stepska la qaado. Dee haddii Muuse uu ciidan keensanayo iyo haddii kale iyo haddii Etoobiya imaanayso, waynu arkaynaa. Marka anigu intaasaan kusoo koobi lahaa, mana raba asxaab badan baa sugaysay inaan hadalka ka qaato. Ha, Maxamedow, qofka igu xiga sii walaal. Waxa weye haddii kale waa ay dhibsanayaan kolley, anigu waa ogahay dad badan bay soo eegayeen.
Anaa ku xigay, balukaadi ninkaa.
Ciise, Ciise, soconaada.
May, ninkaa i duray baan horta ka yara jawaabayaa, sug horta.
Waa lagaa soo horreeyey Moriso, haddaba Ciise sii hadalka.
Ay, uu i duray horta, wax yar baan odhanayaa.
Ciise, soco.
Bal qolka caawa miyuu khalkhalay? Qolo soo kaakacday oo dood wanaagsan iyo dowlad isku dubadhacday ka soo cadhootay oo isdaba yaacsa horta meeshii timi aan ku warramay. War haadhe, beentan aad la wareegaysaan inaad iska daysaan baa qurux badan. Anagu dalkaygii baan joognaa, anigu xoogaal baanay am here Hargeysaan kaala hadlaya. Anigu runtan kuu sheegay, badayada annagaa ka talina. Turki hadduu kuu taliyo, adiga ha kuu taliyo.
Waa nin systemkana waru hayo, systemka ku dhex jira ninkani.
Anigu wax xogogaalaan kaala hadlaya, maaha dadka in la jahwareeriyo, maaha in been lala soo hor fadhiisto. Anigu Hargeysaan joogaa, dalkaygaan ka warhaya. Anigu dalkaaga haddaad Turki baad sheegaysaaye aad u yeedhanayso ciddaa doonto, adaa u madax bannaan. Haddaad dowlad iska dhigi karayso, 3 kilomitr ma xukunto. Markaasaad adna Lowya Cadda ka hadlaysaa. Bal waxaad aniga ila soo hor fadhiisanaysaa eed nin weyno aqoon-yahana iska dhigaysa, weliba aad ku leedahay Lowya Caddo min halkan. Muqdisho ma xukunto, Garowe xidhiir kama dhexeeyo, Jubbalanda, warbay iyo Bakool, saddex gobol bay ka haystaan Ethiopian oo ay maanta cid alle cid lagu hadleeyay. Yaad ku ogtay? Yaad ku ogtay? Cidna kuma ogid. Haddaba anu mid baan kuu sheegaya kuu dana: beentan aad dadka ka dhaadhicinaysaan iyo cadhadan iyo xumaantan, dadkii lahaabaa dalkan haysta, annagaa haysana, taaka naga maqan ma jirto. Ciidanka iyagu waa istaanbay, dowladnimadu waa istaanbay, shacbigaagu waa isku kalsoon yihiin. Dhulkan annagaa leh, war dhulkan annagaa leh. Haddaynay kaa dhaadhacsan inaad kaa dhaadhacdo. Turkigu waa dowlad ilbaxa, maaha dowlad sida Afrikaanka dhacdhacda oo niman wax yaqaan waxna og. Etoobiya danta ay ka leeyihiin iyo ganacsiga ka dhexeeya iyo heshiiska ka dhexeeya adiga kaama dhexeeyo. Adiga dekadaada iyo waxay maamulaan iyo baddaada, waa run. Ta koonfureed airportkaagii dekadaada way maamulaan, waa run. Kalluumaysiga oo dhanna kii shabaga xaadhaya way keenaan, waa run. Waxaas waa run. Laakiin Turkigu siyaasadda arrimaha dibadda Etoobiya waxaad ka warhayn inay rasmi ay u wada shaqeeyaan oo aanay isfaragelinayn. Taasi waa taa. Siyaasadda Somaliland iyo Turkigu isma daakhisho. Way ogyihiin Turkigu in ciidankayaga baddu ay istaan bay joogaan Lowyacaddo, min xadkayaga, min Qandala, meel aanay joogin male. Bal haddaba waxaynu ballamaynaa marka Turkiga aad sheegaysa iyo mowqifka beenta aad sheegaysaa uu halkaa ka hirgalo, maantaasaynu wada hadlaynaa. Inta ka horeysa faan halkaa noola soo fadhiisan aanu ognahay annagu inaadeer waxa weeye wixii runaa laga wada hadlaa. Ma aha 30 sanaa lagu wareeray koonfur jahwareerkeeda, jahwareer labaad iminkana dadkaa sii gelina. Ninka aqoon-yahan sheeganaya ee sheegaya inuu dadka wax ku tarayo ee run sheegaya, hala taliyo dowladiisa 3da kilomitir maamusha, hubkay shacabku farataysanayaan ee dowladuhu ay ka muraara dilaacsan yihiin ee dhibaatada Soomaaliya ku keenaya, taa ka hadla ordo, taasaa idiin bannaane. Maanta meelaa kaga warrami kartaan male. Waxaad ka sheekaynaysaan dad dalkoodii u tashaday oo maamula ayaa doonaysaa inaad ka sheekaysaan. Waxaan idin odhan lahaa, anigu tala idinku siin lahaa, anigu waa idin arkaya, waa soo ballanteen, qolkanna waa kusoo duushay. Runtaa lagaga hadla, been baa qolkan keenaysa. Intaas ku
Midda kale waa nimankii Dhulbahante, iyagu badda mayaga ah ku soco.
Maxaa iyaga nimankaa waa isdilay, labadoodii buurood way haystaan. Lawicadda maxaa ka dhacay? Bal inay fidmahoodan baan kuu sheegaya, Lawicadda maxaa kaga jira maantana? Ma waxbaynu wada leenay? Soo labadii buurood maydaan goosan? Labada buurood maydaan fici waayeen? Lawicadda iyo Berbera iyo Sool iyo Sana midna kama hadli kartaan. Ordoo labadiina buurood ku eegaada oo noo dhaafa intayada. Haddii kale dee waxaa wadaan meeshiina waxba noqon weydi, saa usoo noqotaan baad doonaysaan de oo usoo gashaan siyaasadda Somaliland. Taa miyaa rabtaan? Macafisan laydin fidiyaa doonaysaan? Maxaa ka rabtaan meesha? Hore intaasaan idinku dhaafaya.
Guuleedow, soo dhawa. Ninka odaygaa Guuleed siiya hadalka. Soo dhawo Guuleedow nadar.
Sidaa looga aamusay ha loo wada aamuso marka la qaadanayo hadalka, saasaa fiican.
Guuleedow, soo dhawo bowe. War odayga maxaa loo lisayaa tee?
Odayga maanta waa qaylinaya Guuleed.
Ha, war Guuleedow, miyaadan joogin dee, Guuleedow?
Guuleed af xakamo, af xakamo kuleylkii iyo kaabayntii ayaa karkiisa ma gelin, wiil yar baa kabka kuu qaban.
War maanaa sii barsaa 2 daqiiqo.
Salaamayaa, ma yara qaataa? Waa idinka baxaya, waan shaqaynaya.
Ukaadi, ukaadi.
Maya, waa lagaa soo horeeyey. War Guuleed waa taraaglo oo daynkii bergadhood ku go'ay buu gurayaaye.
War anoo qaata 2 daqiiqa iga dhinayd markii hore, ma qaataa?
Inaad mee waa adigu hadda hadlay, ma qaadanaysa, dadku way farbadayn. Boris baa qaadanaya ama anaa laysiinaya.
Anuu maalin ka horey.
Oo anaa kaa soo horeeyay in adeere.
Mar anuu maanta dhan baan joogaa da.
May Morris. Qoyaanka Morris baa leh. Morris.
Waayo, wata wata waaye.
Morris, soo dhow, libax ku si waree odaygii u cararee.
War waa si fiican horta, aad baa u mahadsantihiin. Horta sidaa Ciise sheegay weeyaane, nimankaasi buuraha dhex jooga, labada buura ee cidlada ah, hadday ku filaan waayeen buurihii looga yimi Looya Caddana kama sheekeyn karaan, Saylacna kama sheekeyn karaan, Bulaxaarna kama sheekeyn karaan. Anuu Ilaahay badigu manaystay dhulkan iyo Ilaahay dejiyey, labada buurood iska xamil baan ku leeyahay. Wax ka soo gelaya, wax ka soo baxayaan aanay jirin. Warniyo heshiiskii Itoobiya Somaliland waa
War miyaa lay tuuray? Miyaa lay tuuray? Miyaa lay tuuray?
Maa islaam baad la sheekaysanaysa oo ku tuurtay.
May lama sheekaysane wallaahi, may khadka iga xumay, wada maqlayay.
Khadka oo baanka.
Haa.
Waa hadal baa socday.
Soco.
Haa, marka
Ma ku siinaynaa, sug, ninkaasa ka baxee.
Haa niyo, marka maxaa idin sheeg, heshiisku waa gebagebo. Wasiirka arrimaha dibadda uu tegey, gobol xaadhka Muuse Biixiyo wafdiga madaxweynuhu hogaaminayo ayaa la sugayaa insha Allah bismillaahi kariim. Siduu qorshuu yahayna bishan intaanay dhammaan baa wax waliba dhammaan doonaan. Markaa niyow Turkigu horta wuu ogyahay xaaladda. Baddan Casna Turkigu horta iskuma soo dhowaan karabo. Nimankii Maraykan baa jooga, Ingiriis baa jooga oo ay aada isku hayaan. Haddii xitaa taa laga yimaado, baddu tegaya waa badda Oceanka, horey uga hadleen Indian Oceanka. Badda Casna cagaha ma soo dhigi karo, waayo wuu ogyahay badda Somaliland iyo Soomaaliya inay laba dowladood kale yihiin, ay isku hayaan waxa la yidhaahdo qadiyadda. Isaga laftiisaana shirar u kala qaban jiray oo wixii ugu dambeeyey uu ogaa. Qunsul baa uga furan Hargeysa, way ogyihiin xaaladda, wax kasta way la socdaan. Markaa Turkidu dhinaca koonfurtii dee shabagyo waaweyn bay dhigteen oo kalluunkii Istanbul awal wuxuu ahaan jiray Istanbul ha $20 buu ahaan jiray, iminka $10 buu marayaa. Kalluunkii Soomaaliya oo dhan baa lasoo gurtay durba, ma garatay?
Moriso, waxaa ku inaad su-aal kan halka ka weydiinaya, Turkiga Soomaaliya waxay heshiis ku gashay Imaaraadka kanoo kale ahaa oo ka Turkiga ka horreeyey. Markaa Soomaaliya iyo miyaan isku dhacayn iyo Imaaraadku hadduu kane dhaqan galo?
Maxay la soo galeen baa tiri?
Badda Soomaaliya mashaqu ku leeyahay?
Maxaa tiri? Iigu celi halkaa bal, sugsug.
Badaynu ka hadlayna tii Soomaaliya ahayn, wax kale ka hadlayna.
Dee maya.
Haa, iigu celi halkaa.
Imaaraadku badda Soomaaliya miyuu joogaa?
Dee may waan weydiinan, Imaaraadka may heshiis buu la galay Soomaaliya la gashay kanoo kale.
Okay, Soomaaliya heshiis la gashay Imaaraadka.
Ah.
Wuu buray, wuu buray.
Kanay Turkiga la gasho kale bay la gashay.
Ma heshiiskaas wuu buray, waa ka yidhi Ciise.
Buray, waa kuwii kala qaatay, wuu buray.
Okay, soco, soo dhamayso.
Haa, war markaa Turkigu niyow badan cas iskuma iman karo. Saddex qodob baanu iman karin oo aniga kuu sababeeyey. Qodobka koowaad, in arrimaha Somaliland uu soo faragashado ma doonayo oo muran cusub halkaasi ka bilaabmo. Turkiduna dee ma rabaan meel ay ku dhintaan, waayo taag kasta lahaa oo ciidankaaga hadduu dagaalamo meeshan waa lala dagaalamaya. Itoobiya ciidankeedii baa fadhiisanaya, kuwii Somaliland baa fadhiisanaya, kuwii Maraykankaa fadhiyo jaanis ku raadinayo, hadday doonaan maraakiibtoodiiyo waxoodaba gubaya. Nimankii Xuutiyiinta iyaguna laftooda ilaashanaya Turkida oo halkaa badda cas aan usoo dhowaan karin. War badda casiyadiibaa khalkhal ku jirtaba. Markaa Turkigu
Waraa ninka bay iga qostiyey wallahi, wuxuu ku leeyahay Jabuuti buu fadhiisanaya, bartaas ka ilaalinaya, ku soco.
Haa, marka dhegeyso, Turkigu
Waa hadalkay soo geliyey meesha.
Haa, markaa Turkigu Markaa Turkigu niyo khalkhal kale iskuma geli karo. Hadduu meel tegayo, badda Indian Oceankaasuu tegayaa. Baddan cas xitaa iska daa Somaliland, Puntland baanu tegi karin.
Wallahi kelmadda afka anoo muudka uga soo baxaya, Puntland buuna tegi karin ayaad ka tiri, ayaad adigu tiri.
Puntland baanu tegi karin oo Siciidani ma ogola, ma garatay? Caawana waa adiga arkayo Maraykanka ka hadlayo, waxay idhaahdeen cunaqabatayntii hubkee laga qaaday Soomaaliya waa in dib looga fiirsadaa. Xogayaha waxaa hadlayay Maraykanka oo qaabsimaha Geeska Afrika ayaa hadlay. Marka wuxuu yidhi cunaqabatayntii waa in dib loo fiirsadaa, hubkii durba shacabka u gacan galay baa la arkay. Warniyo markaa meeshaasi wax dowladii kama soo muuqato. Caawa aan yara abdhiid gareeya qoladii shaqo tagtay xaggeena kasoo jeedayna, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii baa laga qaadayaa. Markaa kolley inagana arrinkaasi waa inoo guul, ma garatay? Nimankii Koonfur Galbeed baa la siinayaa, waana ka baxay.
Okay,
Waa saan rabnay.
War heedhaha horyaadhahen.
Nimankaad noo soo gashay nasalaan halkaa fadhiiseen aad
War waa idin salaamay. Dadka waa caburisan idinku niyo.
War ma cabirna, inaan kaa soo siinana. Guulada soo dhowow. Wanibda guuleedka mashquulka maxaa hadhow loo hadalkiisa yahay?
Ha, niyo aad baan idiin salaamaya dee, waa ixtiraamaya dee, way soo yaacayaan, way soo yaacayaan, waan ixtiraamaya dee, may maqlaysaa?
Soco, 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 maya, waa ixtiraamka waa isku lehna waa lagu
Anigo aad baan idiin salaamayaa niyow. Morris iyo Ciise arrin fiican bay ka hadleen. Anigu niyow xoogaal waxaan ka ahay baa idiin sheegayaa. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland wuxuu tagay meesha la yidhaahdo Addis Ababa iyo rag la socdaa. Arrinkii waa la falanqeeyey, ma la maqlaya horta?
Ha, si toos.
Arrinkii waa la falanqeeyey. Markii arrinkii la falanqeeyey, waxaa la isla gartay in Bulaxaar laga siiyo Itoobiyaanka dekedda oo ay dhistaan. Ma maqlaysaa? Wuuna ogyahay Ciise, Morrisna waa ogyahay.
Somaliland Space soo qabo, Somaliland Space baa ninkaas, inankaas soo qabo Somaliland Space, nimankan mid dejiyo saddexda isku reerka ah.
Xaa uma degnaa, xaa uma degnaa dee, wada caadiya wey.
Ama dhibana waa iska sheekaysanaynaye. Heshiiskaasi wuxuu dhaqan gelayaa sidaa Moor sheegay bisha 30-keeda. Itoobiyana way ku duugaysaa qalinka. Ciidamadan Turkiguna ma imanayaan badda Somaliland. Somaliland arrimaheeda hoos baa loo dhigay. Fadqalala lagama baahna, dagaal loogama baahna. Waad la socotay shalayto soddoraad bay ahayd, laba doonyood oo ciidamada militariga ee Somaliland iyo kuwa Jabuuti baa isku haleelay halkaas Hilac dusheeda. Askari Jabuutiyaana ku dhintay, soo lama socotaan?
Ha ha.
Iyo mid dhaawacii ku dhintay labaad.
Haa, dee eeg, horta ma in yar dee murgashaan dee, ila waxaa ma sheegaysaane.
Ku soco, waa la qarinaya waxaas, hoos baa loo
Haa. Marka dagaalku hadda waa bilaabmay. Jabuuti way soo gashay biyaha Somaliland, way soo gashay, dagaalkaasaa dhacay. Doonyaho isbaacsanaya waad aad la socoteen oo lasoo duubayo. Somaliland ciidamadeedii baddu oo aad u fara badan heegin bay galeen, ilaa iyo waxay ka galeen meesha la yidhaha Maydh, ilaa iyo meesha la yidhaahdo Berbera, ilaa iyo Lughaya, ilaa iyo maxaan ku dhahay Sacaadadiin. Saasay fooda ugu hayaan. Waa ciidamo aad u tiro badan oo ilaa iyo 4500 askari ah oo 429 doonyad wata. Waxba lama socotaan mogtay. Ciise wuxuu ka soo hadlaya Hargeysa, waxba lama socdo, iska qaylayaa mogtay. Kaasuu doonayaa iyo Morris oo iska jooga meesha la yidhahdo Luxembourg.
Saaxiib, mama qaylo.
Iyo magaciisa Luxembourg iska fadhiyo oo teleefonkuba ka go'an yahay mogta.
War waan laga sheekaynayna, waa loogyahay. Xalay baanu arrintaa ka hadlayno.
Ma u kaadisaan dee, ma ogtahay wixii sheegi maysaane. Turkiguna ma imanayo, ra'iisul wasaarahana cid eriisa male. Anigu ra'iisul wasaare aniga waa walaalka weeye, waan la socdaa, maalin walba wada hadalnaa. Maalin ma wada hadallee, waqti baan wada hadalnaa caadiga markaan ismaabaano. Waxaa ka
Mareerkiinaa dhalay Guuleedow, Guuleed waa kaa ka xumaaday.
Adiga waxaa way caawa masiixatii xabadi kugu dhicina, meesha rag baa ka buuxiyay.
Dumarba ma jooga miya?
Laba buurood buu dhex marayaa.
Horta ma yar, horta yar baa dhegeystaan dee, qof waliba inuu wuxuu jecel yahay.
Laba buurood baad dhex maraysaa oo hadalku kaa tegaya.
Arhaaye dee Moriso waxaad iska sii daynaysaan diidayaa, dhegeysantii mogtahay. Siyaasina waad sheegataa, wuxuun baa iska qararacinaysaa mogtahay. Horta ma la maqlayaa?
Ha ha, soco.
Qarine habeen horaaba falaqaynaya arrinta.
Arhaaye, waxaan baad falanqeynayna markaan kuu sheegnay baad hadda soo boodiyey, dhegeysanayo hawdhe.
soo furay. Salaad walba waqtigeedaa la tukadaa. Arrintaa waan soo falaqaynay.
Haaye, ma kaa aamusnay, maad aamusti dee. Laa ilaaha illa Allah.
Ma miyaan ku siiyaa Morisow? Miyaa rabtaa mayga?
Ee ku soco, ku soco, Guuleedow.
Muudgal balanqaata haddaad muudgalaysa.
Dee maya, waxaan la yaabanahay dee hadalka moogtahay, qofkii oo hadlaya lasoo soo boodaya. Morisow ku dhegaysanay, waanu si fiican baanu dhagaha kuu siinay, wixii jiro anagu sheegaynaa moogtahay. Marka aan ku soo noqdo baddii, markii ay ku yidhaahdeen Itoobiyaanku, lagu yidhi waxaa laydin siinayaa meesha la yidhaahdo Bullaxaar. Ma la maqlaya? Marka la yidhaahdo, haddii aad maqli weydaan ii sheeg, Bullaxaar baa laydin siinayaa markii la yidhi, Itoobiyaankii waxay yidhahdeen waanu ka fiirsanaynaa. Hadalka siday tahay waa looga sheekeeyaa mogta. Waxay yidhaahdeen laba
Khadku kaa go'aya, ma lagu maqlayo?
Laguma maqlanayo imaka.
Weliba taraagii buu wadaa odaygu, awalba Maraykan buu jooga.
Qodobka loo soo socdaa inta kale oo dhan inta lasoo qurxiyo in la idhaahdo Bullaxaar. Anigu waxaan idiin sheegaya, anaa kusii soconaye, Somaliland halka lagu heshiiyey la siinaya wuu dhacay bas, xeer warshiliid waabay dhammaatay.
Ciiso annaga hadlayna leen.
Maxaa dib looga fiirsanaya? Dee waa intaad aamusnayd waad ku soco haddaba.
Ciise, maadi maqlayna Ciisow?
Hadda
Waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa.
Fiican, si fiican baa imika lagu maqlay inaad.
Kaa googo'aya, wuu kaa googo'aya, wuuna kaa casay khadku. Bal ku marka lagu waayaa la hadlaa dee.
Ma jooga imika dee, ma ninka taraag buu wadaa.
Meemuud iska geli, markuu helo meel wanaagsan ha soo hadlee.
Waa Waa ninkani marba meel buu ka hadlayaaye. Khadka
Arrin kalena wuu jiraa dee, maan sii daaya daaranka.
Maya, adu ka hadli maysa, adigu ani way waad hadashay intaad hadlaysay, anagu mar qura maanu hadlin, waa adigii hadlay. War ama inan kaa caawiyo si amaanaa hadlaya.
Ee, hadal adigu soco, caawiye waa kii.
Caawiyo inaan anaa kaa soo horreeyey, marka igu dulqaado. Waayo muud geli, wuu igu soo bixi doonaa because wuu ka xuyay khadku, markuu khadku hagaaga soo baxo. Wareedhe, waxaan horta waxaan u sheegayaa dadkan reer Somaliland dee horta inamadana waa inama reer Somaliland. Nimankan anigu labadan dee nin baan garanaya, waa laba nin oo Dhulbahantaa. Kolley ninkan kalena inuu uun isna reer Somaliland yahay un baan u malaynayaa. Marka waxa la yidhi waxa ilaah bay ka tahay, waa khadku waa ka bakti. Waxa la waxa umusha u dana ayaa ilmahana u dana. Horta isku dan uun baynu nahay, idinka dee meel kale meel rays derderay. Marka dee kolley uun Somaliland wanaageeda iyo idinku hadda maanta kuma farxaysaan, laakiin markay isku duba dhacdo dee meel kale qaban maysaana, waa iska soo noqon doontaan. Laa xawla. Guuleedo wuu kaa xuyay, muud iska gal Guuleed, mid lagaa maqli maayo Guuleedowe. Anigu wuxuu itusay xitaa inuu muud ku jiro.
Adigu soco, soco, ku soco adigu.
Marka waxaan u sheegayaa markaas iyagu dee bad kaloo aynu kala hadalana dee ma garanayo aa kala hadlaysaan. Dee kolley ninkaa weyne odaygu dee isagu inuu dee yaro xogogaal yahay oo dadka dee warwareystana waa suure. Laakiin nimankan waa niman iska dhalinyaro ah oo markaa wax liid gareeya iyo dagaalkii iyo wuxuunbay dee sii yaro xasuusan yihiin. Dee no Guuleed, inaabti midh lagaa maqli maayo, wallay kataan xabad lagaa maqlaynin.
Muud yara galguudeeyo waa caadi kusoo noqotay.
Markaa waxaan idiin sheegayaa dee wadankana loogama waroono warka dadka, wadanka warkiisa waa la ogyahay. Halkan waxaa noogu yimaadaa dee rag systemka ku jiro oo haddee baydikay arrintii wixii jiraba la socdo oo wararka dee dadka usoo gudbiyaa jira. Xitaa haddayna si babliga u sheegin dee qofkii ay ku kalsoon yihiin luuqiisa ay ugu qoraan. Laa xawla, inuu hadda ilaa berigii uu warramayay cidluu warramaya odaygu. Marka laa xawla. Marka waxaan idiin sheegayaa waar tuur ha soo noqdee tuur, because wuu isma ogaa ama iska daha tuur nuxmooda in la tuuree. Marka waxaan idiin sheegayaa badda la siiyeyna dee noogama warroonidin oo nooga warrami maysaan. Waa tiri afar dekedood buu u saxeexay. Dee waatay u suuro geli weyday ee ay ku dhaceen ku dhacaan nin u aqaanaaye laga baryay haddii baydikeed lahay kaalayo Muusow xitaa Muuse laga dalbaday ee ay suuro geli weyday. Marka been yaynan isugu sheekayn ilmaadeerayaal, wixii suuragala ama wixii runa aynu isugu sheekayno. Badda Somaliland marba ninkii jooga iyo mas-uuliyiinteeda unbaa ka mas-uula. Tii baynu ogeyn haddeer midba halkan ka lahaa DP World baynu ogeyn.
Berigaa Xasan Sheikh baa joogay, Dubay baa lagu kulmo. Waxay yidhaahdeen Imaaraadka kaalay Hargeysa nageeyo, nagee Berbero noogu soo saxeex. Waxaa joogay ninkii wasiirka, ninkii ahaa iigaro ahaa ninkan mayd cararay meeshiisa joogay imka, ninkii joogay ee Hawiye muxuu ahaa qoladiis, Murursade miyuu ahaa? Murursade magaciisa imka waan ilowsanaaye. Markaa beenyaynan isugu sheekayn dhallinyaroy, waxa aan suuro galahayna ha noogu sheekaynina. Annagana dee warka waanu la soconaa, wixii jiraba waanu ognahay. Dee waan ka baxay. Marka xaalku waa sidaa weeye.
Caawiyo, soo dhowo.
Ma qaata Maxamed.
Okay, waa dhawahay. Waa nimanyow, anigu fikraddaa ka yar duwan baan ka hadlayaa. Nimanyow, intaynu haddaynu reer Somaliland nahay, intaynu Itoobiyaanka soo dhaweysanayno ee Jabuutiyaanka iyo Soomaalida kale ka ordayno ee aynu dalkeenna xaraashayno, xal kale maynaan hayn oo
Uma baahnin iminka, dhegayso ninow.
Horumar kale maynaan u baahnayn.
Wax ma kuu sheegnaa?
Burka galka haaye dee.
War waxba geli mayno.
Gabadhaas mar walba soo boodto. Horta maxaa dhiigu kugula kacay soo boodbooda?
Xawo xawo meesha dee laga waale.
Inaad fikraddaa uma baahnin, inankan caawiya u qoran tahay.
Horta maxaad la soo qaylisaa adigu?
Cadaaladda ilaaliya, cadaalad inaad erow.
Waan hadlayaa, hadalkayga xor baan hadli karaa.
Dee maya, eeg, waraan loo baahnayn baad shubaysaa inaad dad
Ina kala la hadlay inaad erow bacliyo.
Laascanood caawa halkii way ka guurtay, ka waran.
Gabadhan yar qaylinaysa mar walba saasay u qaylisaa. Inaad qaylida iska daa oo dadka ugama boodo.
Soomaalida xaggee Waxaad nooga sheekaynaysaan baa noocaas oo kale ah.
Dee mee waxaa loo baahan
Muurka ka yargala waa ceeb oo qofka aragtidiisa u daaya, ma garata?
Badeenu iib maaha kama.
War maynaan
Warna badayada haddaan doono Faranji baanu ka iibinayna, wax kale ka sheekeeya.
Oo faranji anaa dalka kula waa dalkayga.
Inaad ku hadle qof kasta meesha.
Halkaad ka soo hadlaysaa ninkan dalka sheeganaya reer Somaliland oo aduu halkaad ka soo hadlaysaa waa muhiim.
Wareedha, horta waan idin salaamayaa ilmaadareyaal horta.
Maxaan ku garanayna inay reer Somaliland tahay? Fikiradii waxaad aan dadkan iska soo horjeedna ku hadlaysaa.
Saaxib, soo dhowo.
Yaa.
Fikir ka soo horjeeda Somaliland baad ku hadlaysaa. Maxaa lagu garanaya reer Somaliland?
Miyaad taqaana aniga?
Maxamedow, maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Dee ninka caawiyo bal u daaya hadalka, fikirkiisa u daaya, ma garan.
War wax kaluu ka hadlaya inaad aragtay.
Yaa ku socda.
War waxba mayno, u dayn mayno. Annagaa xoraa qofkaan u dayno, qolkana customer baanu ka nahay, habeen walba annagaa joognaa, waxaan ugu daynaynaa.
In habeen iska yimi waxba sheegi maayo, fikir qaldanna loogama yeedhin karo. Inaad aroo taada ka sheekee.
Mawduuc inaan ka hadlayno.
Ha la is ixtiraamo, bilkulli ixtiraam. Waxaa wanaagsan in la is ixtiraamo. Dalka yaga qarannimadeeda ha ka sheekayn, taada ka sheekee.
Dee markaa qolkii uunsi buu noqonayaa, ma garata? Ma fiicna, ma
War unsiga maxaa kaa garan baa lagula soo dooranaya?
Been laysu eeg, annagu beentaanu diidaynaa inaan been
War bal hadalka waayahay aniga ii soo celiya marka haddaa wiil.
Xishoodo weyniyo.